Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Biidni illaahi subxaana wa tacaala, maalmahan khayrka badan waxaynu akhrin doonaa kitaab kooban oo ay ku jiraan 54 su-aalood iyo jawaabahooda, oo jawaab waliba ay wadato aayad qur'aana iyo hal xadiid oo ka mid ah axaadiida nabigeena caleyhi isalaatu wasalaam. Waxa ay ku saabsan yihiin 54-kaa su-aalood caqiidada lagama maarmaanka u ah qof kastoo muslima. Kitaabka magaciisa waxaa la dhaha Caqiidatu Kuli Muslim, manaa alcaqiida alwaajiba cala kuli muslim, walcaqiida alati laa yastagni canha kulu muslim. Caqiidada ay waajibka tahay qof kasta oo muslimi qalbigiisa inuu ku gunto, caqiidada qof kasta oo muslimi aanu ka maarmi karin, oo qofka aan aaminsanayn ee ay ka maqan tahay iimaankiisa iyo islaamnimadiisu mid jirta aanay ahayn, amaba se iimaankiisa iyo islaamnimadiisu ay tahay mid asal ahaan jirta laakiin nuqsaan iyo kala dhinaani ay ku jirto. Kitaabka waxaa qoray sheekh asal ahaan Suuriya, hadda uu dhintay raximah llah. Waxaa la odhan jiray sheekha Maxamed Jamiil Zaynu. Wuxuu ka mid ahaa culimadii xaramka iyo Daarulxadiid oo ku taalla xaramka macalimiinta ka ahaa. Kutub koob kooban buu leeyahay laakiin aada u qiimo badan. Waxaa kutubtiisa ka mid ah kitaabka kale isagana la idhaahdo Khud caqiidataka min alkitaabi wasunna. Waxaad caqiide ka dhiganaysa aad aamineyso ee aada noqonaysa mid rumaysan, ka qaado kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga caleyhi isalaatu wasalaam. Kitaabka iyo sunnuhu caqiide kasta oo saxa ay waajib tahay in la rumeeyo oo qalbiga la geliyo way sheegeen, caqiide kasta oo xunna dadka way uga digeen. Su-aasha koobaad sheekhu kitaabkiisa uu ku bilaabay wuxuu yidhi: limaada khalaqana Allahu tacaala? Ilaahay muxuu inoo abuuray? Shay kuma jiro inuu Ilaahay subxana wa tacaala inoo abuuray. Ilaahay baa kitaabkiisa ku yihi: alaa lahu alkhalq walamr. Ilaahay abuurka iyo amarka labadaba isaga ayaa leh. Ilaahay wuu jiraa, jiritaankiisa waxaa tusinaya caqliga, fitrada, sharciga oo ah qur-aanka iyo xadiiska, alxis oo ah dareenka. Suurtagal maaha caalamkan intaa leegi cid jirsiisa iyadoo aanay jirin inuu mid iska jiro noqday. Dadka caqliga leh arrinta noocaasi mari mayso. Shayga u yeera ka mida waxyaabahan bani aadamku ay sameeyeen, maanta haddii lagu idhaahdo wuu iska samaysmay iyadoo cidina aanay samayn, aqbali maysid. Say suurtagal ku tahay haddaba caalamkan intaa leeg sidaa u nidaamsan ee u qorshaysan inuu iska samaysmay cid samaysay iyadoo aanay jirin? Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku uhi kitaabkiisa: am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun. Miyay iska abuurmeen mise iyaga ayaa is abuuray? Inay iska abuurmeen ma suurtowdo, iyaguna isma abuuri karaan oo waxaan jirin isma jirsiin karo. Mabuu jirina suu isagu isu abuuruu isu jirsiiyey. Ta saddexaada hadhay waa maxay? Cid jirsiisay oo abuurtay waa inay jirto. Ciddaasina cid kale ma noqon karto oon Allah aan ahayn subxaana wa tacaala rabb alcaalamiin. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala kownkan markuu abuuray iskamuu abuurin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u abuuray lixikma. Oo Ilaahay abuurkiisa iyo amarkiisa iyo sharcigiisa iyo axkaamtiisuba waxa ay ka soo fushaa cilmigiisa iyo xikmaddiisa. Wma tashaa'uuna ila an yashaaa Allah ina Allaha kana caliima xakiima. Jamiicu lumuur, khalqi, abuur iyo amar iyo sharci iyo xukum Ilaahay subxaana wa tacaala uu sameeyey oo dhami wuxuu ka soo fulay cilmigiisa iyo xikmaddiisa. Xikmatihi waxaa ka mid a khalqigan mid walba inuu lixikma u abuuray.
Wax kastoo uu sharciyeyna lixikma inuu sharciyey. Ilaahay subxana wa tacaala xikmatuhu fii khalqihi wa fii sharcih, xikmadiisa uu khalqigiisa ka leeyahay, abuurkiisa iyo sharcigiisa iyo axkaamtiisu, qad takunu macluumatan lana waqad takunu majhuulatan lana. Waxay noqon kartaa mid aynu garanayno, waxaa kaloo ay noqon kartaa mid aynaan garanahayn. Laakiin caqiidada waajibka inagu wey waxay tahay inaynu si dhaba oo xaqiiqa u rumayno wax kastoo Ilaahay uu abuuray inuu xikmad awgeed u abuuray, wax kastoo Ilaahay uu sharciyeeyeyna xikmad awgeed Ilaahay subxana wa tacaala inuu u sharciyeeyey. Ilaahay subxana wa tacaala waa ku yihi kitaabkiisa: am xasibtum anaa khalaqnaakum cabatha wa anakum ilayna laa turjacuun. Waxaad u malaynaysaan inaanu idiin abuuray macno la'aan, lasakiin abuuray un, wax ujeedo abuurkiina laga leeyado aana jirin, taasi dhici mayso. Ma waxaad se u malaynaysaan inaad laydin abuuray deetana saa laydinku daynayo, xagga ilah aan laydin celinayno, xisaab iyo wax idin sugayaa aanu jirin? Waxaynu ogsoonnahay qofka bani aadamkaa xubnihiisa mid waliba shaqo iyo ujeedda ayay u abuurantay. Kuwa gaaladee xataa mulxidiinta haddaad weydiiso, beerku muxuu u abuuran yahay, wadnu muxuu u abuuran yahay, keliyu maxay u abuuran yihiin, xubin kasta wuxuu sheegayaa ujeeddo inay u abuuran tahay. Ma suurtagal baa qofka bani aadamkaa xubnihiisa hoose in ujeeddo loo abuuray, isagoo dhan oo wada socdana bilaa ujeeddo in la abuuray? Taasi caqliga mid gasha maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo abuuray, isagoo ka jawaabay sheekhu wuxuu yidhi: khalaqanaa linacbudahu walaa nushrika bihi shay-an. Ilahay wuxuu inoo abuuray si aynu u caabudno, cibaadadiisu inoo abuuray. Cibaadadaasoo ah cibaado Ilaahay subxana wa tacaala aynu u gooni yeelayno oo cid kale aynan kula shuraakaysiinahayn. Waayo cibaadadu cibaado ma noqoto ilaa maca tawxiid, keliyeyn Ilaahay lagu keliyeynayaa haddii aanay la socon. Haddii cibaadadii lala yimaado Ilaahay cid kale laga dhaxaysiiyo, taasi cibaado xaqa oo saxa oo Ilaahay subxana wa tacaala uu aqbalaya maaha. Ilahay wuxuu inoo abuuray inaynu caabudno, cibaado aynu ku keliyeynayno. Waxaa la isweydiin karaa oo ah shubho kuwa mulxidiinta ay maanta ay soo arooriyaan, maxay ku kala duwan tahay cibaadada ah ujeeddada u weyne Ilaahay addoomihiisa u abuuray iyo addoonsiga addoomuhu ay is addoonsadaan? Inaad Ilaahay addoon u tahay iyo makhluuq inaad addoon u noqotaa maxay u kala duwan yihiin? Wax badan bay ku kala duwan yihiin oo qofka Ilaahay subxaana wa tacaala yaqaan, caqligiisuna si saxa u shaqeynaya, u fahmi karo. Waa ta koobaade, cidda Ilaahay subxaana wa tacaala addoon u noqotaa waxay addoon u noqdeen Allihii subxaana wa tacaala abuuray, Allaha arsaaqa, Allaha arrimahooda o dhan maamula, Allaha aanay marba ka maarmi karin, marnaba aanay ka maarmi karin. Qofka insaan addoon u noqdayna makhluuq isagoo kalaabuu addoon u noqday. Farqiga koobaad waa kaas. Farqiga labaad wuxuu yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala markaa addooma loo yahay, Ilaahay in addooma loo noqdo uma baahna. Oo wuxuu addoomihiisa inooga dhigo cibaado Ilaahay inoogu faral yeelay maaha baahi u qabo. Ilaahay waa haniyun can kuli shay wa haniyun can kuli axad. Shay kasta Ilaahay kaaftoon buu ka yahay, cid walbana Ilaahay waa ka maarmaa. Laakiin qofka makhluuq isagoo kala addoon u ahi, makhluuqaasi wuu u baahan yahi oo baahi uu qabo awgeed buu addoon uga dhigtay. Arrinta saddexaad, in addoomaha iyo insaanka addoon loo noqdaa waa arrin naftu ay dhibsanayso oo nafta kadeed iyo culays ku ah. Naftu marnaba aanay ku raaxaysanahayn oo aanay ku xasilooneyn oo aanay ku deganayn.
Laakiin Ilaahay subxana wa tacaala in addoon loo noqdaa mid naftu ay dhibsanaysa maaha. Nafta Ilaahay khayr iyo wanaaguu la doonaa, mid kadeed iyo dhib ay ku tahayna maaha. Nafta qofka muuminka ee muslimkaahi way jeceshahay inay Ilaahay subxaana wa tacaala addoon u noqoto, way ku raaxaysanaysaa, way ku xasiloon tahay. Qofka addoon Ilaahay ee qalbigiisa ayaa ku degan. Raaxo raaxo ka weyne aanay jirin oo raaxooyinka adduunye ka mid a ayuu qofku addoonnimada Ilaahay addoon u yahay, cibaadada Ilahay subxana wa tacala uu caabudayo uu ku raaxaysanaya. Lihaada baa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: wajucilat quratu cayni fi salaa. Waxaa qalbigaygu uu ku raaxaystay uu ku dego, indhahayguna ay ku doogsadaan, salaada ayaa la geliyey. Ilaahayna kitaabkiisa wuxuu inoogu sheegay dikriga, cibaadada oo dhamina waa dikri iyo xus Ilaahay, qalbigu inuu ku dego uu ku xasilo oo ku raaxaysto. Alaa bidikri illaahi tatmainu lquluub. Mar kale Ilaahay subxana wa tacala wuxuu inoo sheegay nolosha wanaagsan iyo raaxada qalbiga iyo deganaanshaha iyo xasiloonida in lagu gaadho in Ilaahay addooma loo noqdo oo si dhaba looga amar qaato. Man camila saalixa min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaata tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kanuu yacmaluun. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yihi qofka iimaan iyo camal saalixa la yimaada, addoon ilaah oo dhaba noqda, oo laba ama dhadiga, raga ama dumara, waxaanu ku noolaysiin doonaa nolol wanaagsan. Falanuxiyanahu xayaatan ayiba. Marka in Ilaahay addoon loo noqdo nolosha wanaagsan iyo raaxada ayaa lagu gaadhaya. Waxaa kaloo Ilaahay subxana wa tacaala uu kitaabkiisa ku yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuul ida dacaakum lima yuxyiikum. Ilaahay ajiiba, rasuulka ajiiba, waayo Ilaahay wuxuu idinku yeedhayaa, rasuulku wuxuu idinku baaqayaa waxa noloshiina wanaagsan ay ku jirto. Si awgeed waxay odhan jireen dadkii hore wanaagsanaa ee cibaadada darajo sare ka gaadhay: waxaanu ku jirnaa naciim iyo raaxo, hadday ogaan lahaayeen boqorada iyo inamada ay dhaleen seefay nagaga qaadi lahaayeen. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala, si ardaygiisa Ibnulqayim uu sheegay, salaada subax markuu tukado halkaa uu ku tukado ayuu fadhiisan jiray, isagoo Ilaahay subxana wa tacaala xusaya, maruu qur-aan akhriyo iyo maruu tasbiixsadaba. Marka ay qoraxdu soo baxdee waktigii salaadu ay banaananaysay la gaadhay uu tukado ayuu masaajid ka soo bixi jiray. Arrintaa markii lagala hadlay wuxuu yidhi: waa quudkaygii weeyi, oo qalbigaygu noolaan maayo arrintaa la-aanteed. Marka saasaa dadka cibaadada dhadhamiyey ee iimaanku qalbigoodu uu galay, cibaadada iyo addoonnimada Ilaahay addoome u yihiin ay ku raaxaysanayaan. Waxaa si dhaba arrintaa u dareemaya man jaraba alamreyn, qofka labada arrimoodba tijaabiyey. Waxaa laga yaabaa dadka islaamnimo ku dhashay in badanoo ka mid ihi arrintaa dareenkeeda dhabta inaanay lahayn, laakiin qofka gaalnimada iyo iimaanka labadaa isu maray, macaanka uu iimaanku leeyahay iyo deganaanshaha iyo xasiloonida iyo nolosha wanaagsane lagu gaadho, iyo kulaylka iyo dhibaatada iyo kadeedka qalbi iyo cidhiidhiga iyo diiqadda kufrigu leeyahay si dhab uu kala dareemayay. Warayse adigu dadka gaalada ahaan jiray ee soo islaamay. Arrinka kale udhaxeeya in Ilahay addoon loo noqdo iyo addoonnimadan khalqiga addoomaha loo yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad addoon u noqoto adiga maslaxadaada iyo dantaada ku jirta, oo qofba qofka addoonnimadaasi uu uga dhow yahay ugana dhammaystiri og yahay ayuu adduun iyo aakhiraba ka sharaf badan yahay oo uu ka sareeya. Walihaada ba Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku ammaanay rasuulkeena Maxamed calayhi isalaatu wasalaam xaaladaha uu muujinayo sharaftiisa iyo qiimihiisa addoonnimo. Markuu Ilaahay ka warramayey inuu qur-aanka kusoo dejiyey wuxuu yihi: tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuna lilcaalamiina nadiira. Habeenkii dhacdada weyne ay dhacday alisra walmicraaj, Ilahay maruu ka warramay wuxuu yihi: subxaana aladii asraa bicabdihi Leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlah. Waxaa xumaan oo dhan ka hufan Allah addoonkiisa guuraysiiyey, Masjid al-Xaraam ka guuraysiiyey goor habeennimaha ee Masjid ulaqsa xaggiisa u guuraysiiyey. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam markuu ka digaayey in ammaantiisa lagu talax tago oo la xaddhaafiyo oo dee Ilaahay sifaadkiisa oo kale lagu sifeeyo, wuxuu tilmaamay wax lagu ammaano waxa u sarreeya inuu yahay in la idhaahdo waa addoonkii Ilaahay oo rasuulkii Ilaahayna ah. Laa tatrunii kama atrat الnasaara bna Maryam, inamaa ana cabdu faquluu cabd llahi warasuuluh. Ammaantayda ha ku talax tegina sida kiristaan ay ugu talax tageen ammaanta Nebi Ciise, oo maray yidhahdaan waa ilaah, maray yidhahdaan waa ina Ilaahay. Anigu waxaan ahay addoon Ilaahay, macnaa darajo halkaa ka sarraysa oo aan gaari karo ama qof kale uu gaari karaa ma jirto. Haddaad i ammaanaysaan waxaad tidhaahdaan Maxamed waa addoonkii Ilaahay oo rasuulkii Ilaahayna ah, faquluu Cabdullaahi wa rasuuluhu. Marka waxa lagu addoonnimada Ilaahay addoon loo noqdo waa lagu darajooba adduun iyo aakhiraba. Halka addoonnimada addoomaha addoon loo noqdo lagu dulloobo. Markaa sheekhu wuxu uhi khalaqanaa licibaadatihi walaa nushrika bihi shay-an, linacbudahu walaa nushrika bihi shay-an. Ilah wuxuu inoo abuuray inaynu kelidii caabudno, waxaa shirkiga la ydhaana aynaan samayn. Shirkigu su-aal kale inoogu iman doonaa. Addaliilu min alqur'aan, waxaa u daliila inuu Ilaahay inoo abuuray inaynu caabudno cibaado aynu ku keliyeyneyno oo shirki ka maran, oo daliil qur'aana qowl llahi tacaala wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Ilahay wuxu uhi wamaa khalaqtu, uma abuurin aljina jinka iyo walinsa insiga ilaa liyacbuduun, inay caabudaan mooyaane cibaado ayay aniga ii gaar yeelayaan oo cid kale qeyb aanay ku lahayn yar amabase badan. Aayaddani waxay caddaynaysaa marka koobaad jinka iyo insigu iyagoon jirin inuu Ilaahay subxana wa tacaala jirsiiyey, awjadahu min alcadam. Jirsiintoodaana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu xikmad weyn ka lahaa. Xikmaddaas waa maxay? Waa inay Ilaahay subxana wa tacaala caabudaan, cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku keliyeynayaan oo isaga iyo cid kale aanay ka dhaxaysiinahayn. Ilaa liyacbuduun, se Ibnu Cabaas uu ku fasiray ilaa liyuwaxiduun weyaan macnaheedu, inay keliyaan keliyeeyaan oo cibaado ay u keliyeeyaan mooyaane wax kale umaan abuurin. Inay adduunyadan camiraan, inay tarmaan, inay ganacsadaan, inay guryo dhistaan, inay xoolo dhaqdaan, waxaasoo dhami ujeeddada loo abuuray maaha. Waxaasi kaabayaal baa la idhahda iyo caawiyayaal, waa wax kaabaya oo caawinaya ujeeddada loo abuuray. Insaanku haddaanu jirin dee cibaado ma samayn karo, wuxuu cuniye wuxuu caba haddaanu helinna ma noolaan karo, haddii noloshiisu dhammaatana dee cibaadadiina way la dhammaanaysaa. Wuxuu yihi sheekhu addaliilu min alxadiid, daliilka tusinaya inuu Ilaahay cibaadadiisa inoo abuuray axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mida. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo maalin dameer saaran, xagga dambena uu u saaran yahay saxaabigii la odhan jiray Mucaad ibnu Jabal, saxaabadii aqoonta badnayd ka mid ahaa, ayuu su-aal weydiiyey. Wuxuu ku uhi ya Mucaad, atadri maa xaqu llahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala Allah? Mucaadow, ma garanaysaa xaqa Ilaahay addoomaha uu ku leeyihi iyo xaqa addoomuhu Ilaahay ay ku leeyihiin ee Ilaahay uu isu saaray? Cid kaloo xaqa Ilaahay saarto ku waajibaysa ma jirteen. Saxaabada dhaqankooda iyo akhlaaqdooda waxaa ka mid ahaa hadduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam su-aal weydiiyo diinta ku saabsan, bal xataa arrimaha adduunye ku saabsan, hadday jawaabtaba hayaan inaanay jawaabin oo jawaabta aanay la degdegin. Waayo waxaa suurtowda arrintaas sidii ay ku yaqaaneen in laga bedelayba. Ila rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxyi baa ku socda oo fariimaha xagga Ilahay uga imanaya. Mucaad wuxuu yihi allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa garanaya oo arrintaa u ogaal badan, macnaa anuu garan maayo wey.
Wixii masale diiniya ku saabsan qofka haddii la weydiiyo, Allahu warasuuluhu aclam wuu odhan karaa, xataa markuu rasuulku dhintay. Waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam cilmigii Ilaahay uu siiyey intuu noolaa, markuu dhintay dhimashadiisa kuma suulin. Laakiin wixii ku saabsan umuurta qadarka iyo dhacdooyinkan adduunyo, haddii qofka la weydiiyo, haddii lagu dhaha tusaale ahaan goormuu roobku daaya, Allah warasuuluhu aclam ma odhan kartid. Rasuulku markuu noolaaba ma ogeyn roobku goortu da'yo. Waa qeybka Ilaahay garashadiisa iyo ogaalkiisa la gaar yahay mid ka mid a. Markuu dhintayna dee hadalkeedaba daa, adduunyadan way kala go-een. Goorma ayaa hebel ilmo u dhalanaya, goormuu hebel guursanaya, goormuu qani noqonaya, goormuu faqiir noqonaya, goormuu dhimanaya, qofkan xanuunsanaya goormuu caafimaadaya? Allahu warasuulu aclam lagaga jawaabi maayo. Allahu aclam baa la odhanaya, Ilaahay ayuunbaa og garanaya. Farqigaasaa udhexeeya. Mucaad ibnu Jabal wuxuu yidhi Allah warasuulu aclam. Nebigu calayhi salatu salaam su-aasha ujeedu ka lahaa waa ithaaratu intibaahi Mucaad, waa in Mucaad soo jeediyo oo waxa uu odhan doono mid u diyaaro dhegihiisa iyo qalbigiisuba diyaar ay u yihiin uu ka dhigo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xaqu llahi cala alcibaad an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shaya. Xaqa Ilaahay addoomaha uu ku leeyahay iyo waajibka weyn Ilaahay uu saaray waa inay Ilaahay caabudaan, cibaado Ilaahay u gaara, shirkina aanay samayn, mid yar iyo mid badan, mid weyn iyo mid yar toona. Wa xaqu lcibaadi cala Allah, xaqa addoomu Ilaahay ay ku leeyihiin oo Ilaahay uu isku waajibiyo, addoomaha uu isugu waajibiyey, cid kaloo ku waajibisay ma jirtee. Wa an laa yucadiba man laa yushriku bihi shay-an, waa inaanu cadaabin Ilaahay addoonka shirki aan samayn, shirki la-aan ku dhinta. Marka cadaabis la-aantu waa laba nooc: inaanu cadaabin bu cadaab baana is arag, oo qofkii tawxiid ku dhintay, dhintayna isagoo dhamaystiray waajibaadkii kale Ilaahay uu saaray, wixii Ilaahay ka xaaraantimey o dhanna ka dheeraaday, amaba se nuqsaani camalkiisa ay ku jirtay laakiin cafiska Ilaahay ku guuleystay. Cafiska Ilaahay uu ku sheegay fii qowlih ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru ma duuna dalika liman yashaa. Nooca labaad ee cadaabka ee qofka tawxiid ku dhintay uu ka badbaadayaa waa cadaab lkufaar, waa cadaabka Ilaahay kufaarta uu cadaabayo, waa inay naar galaan, naartaana ay ku waaraan. Inahu man yushrik billah faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu nnaar wama lilaalimiina min ansaar. Qofka shirki ku dhinta hoygiisu waa naar, cid uu shafeeco qaadaysa cid u gargaaraysaa toona ma jirto. Marka qofka tawxiid ku dhintaa ugu yaraan naar inuu ku waaro ayuu ka badbaadaya, xataa hadduu naarta galo ku waari maayo. Tawxiidka iyo iimaanka uu ku dhintay wuxuu sabab u noqonayaa in laga soo saaro naartaas. Marka xadiidkaasi Mucaadeenu akrinay qeyb ka mid ah ayuu sheekhu masaladan u daliishaday, oo wuxuu yihi xaqu nebigu wuxuu yihi xaqu llaahi cala alcibaad, xaqa Ilaahay addoomaha uu ku leeyahay ee uu ku waajibiyey an yacbuduuh, waa in Ilaahay subxana wa tacala ay caabudaan, cibaado Ilaahay u gaara, taasunbaa cibaado shareecadu u taqaanaa. Wixii shirki ku laaqan yahay uu ku dhex jiro cibaado maaha. Walaa yushriku aanay u shariik yeelin bihi Ilaahay shayan, shaynaba, cidnaba Ilahay inaan la masayn oo aanay la wadaajin. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalideyn ixsaan. Rabbigaa wuxuu xukumay sharcan inaad isagoo qura caabudaan, cid kalena aydan caabudin. Waqaala tacala walaqad bacahnaa fi kuli ummati rasuula an icbudu llah wajtanibu taaguut. Ilahay wuxuu yihi ummad kasta rasuul baanu kasoo dhex saaray. Rasuulku fariinta uu xagga Ilaahay ka keenay maxay ahayd? Ilaahay caabuda, cibaado aada u gaar yeelaysaan, wajtanibu taaguut. Cid kasta oo aan Allah ahayn oo khalqiga qaarkood ay ku lugo-een oo cibaadadii Ilaahay xaqa u lahaa ay u leexiyeen, malag ha noqdo, nebi ha noqdo, rasuul ha noqdo, weli saalix ha noqdo, jin iyo insi, mid dhintiyo mid nool, ka fogaada idinku caabudistiisa, idinku ka fogaada. Waynu arki doonaa biidn illahi tacaala cibaadada xaqiiqadeedu waxa ay tahay.
Iyo macnaheedu inuu aada uga ballaadhan yahay waxa ay dad fara badani cibaado u yaqaaniin. Waxa isweydiin leh oo su-aasha aynu ku gebagabaynaynaa jawaabteeda: Ilaahay muxuu ku mutaystay in la caabudo, ciddaan Ilaahay ahaynina aanay ku mutaysan in la caabudo? Aayaddii aan akhriyey ayay jawaabta ku jirta: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shaya. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku mutaystay kelidii in la caabudo lannu kelidii baa rabbi ah. Istaxaqa alcibaadata bikownihi rabban. Kelidii baa rabbiya macnaheedu waa maxay? Kelidii baa caalamkan oon jirin jirsiiyey, kelidii baa leh, cid la leh shuraako kula ay ma jirto, kelidii baa maamula. Marka Ilaahay sifaadkaasi uu leeyahay ayuu ku mutaystay cibaadada. Makhluuqaadku noocay yihiinba waxay cibaado xaq ugu yeelan waayeen sifaadka cibaado lagu mutaysto ayaanay lahayn. Waa kuwa makhluuqa, makhluuqaan marka hore jirin isagu jirsiiyey. Makhluuqaadka o dhami hadday isu yimaadaan quraanjo ma abuuri karayaan? Quraanjo marka hore aan jirin mid jirta ma ka dhigi karayaan? Waa maya, ma laha awoodda. Iyagiibaa makhluuqaada oo la jirsiiyey, naftooday jirsiin kari waayeen. Wax allaale waxaa dadka iyo khalqiga kaleba adduunyada dhexeeda ay ka sameeyaan waa tasaruf fi makhluuqaat illah. Ilaahay makhluuqaadkiisii unbay rogrogayaanun, iyaga waxba soo kordhinayaan. Iminka muraayadda waad aragtaa, almuniumka waad aragtaa, looxa waad aragtaa, albaabka waad aragtaa, daaqadda waad aragtaa, birahani horyaalla waad aragtaa. Iyagoon jirin bani aadamkumay jirsiin. Asalka maadada ay ka samaysan yihiin bani aadamkumay jirsiin, Ilahay baa jirsiiyey subxana wa tacaala. Wixii Ilaahay jirsiyun baynu rogrognay. Geedkii Ilaahay uu abuuray un baynu soo geyno, markaas in loox ka dhigno, looxii baynu deetana waxyaabo kala duwan ka dhignay. Ciiddii Ilaahay uu sameeyey birtii ku jirtay baa lasoo saaro, birtii unbaa la yaro qaabeeyo, dee tumaal laga noqday. Tumaalku birta intu soo qaado u garaacayo, markaasuu gudin buu ka sameeyaa, midi buu ka sameeyaa, haan buu ka sameeyaa. Wixii Ilaahay uu abuuray buu ku tasarufaya. Xagga mulkigana addoomu maxay leeyihiin? Wix Ilaahay intuu Ilaahay mulkisiiyun bay leeyihin, weliba tasarufkiisa aanay xor ahayn, siday doonaan aanay ka yeeli karin oo aanay haysan karin, ma haysan karaan oo ma difaacan karaan hadduu Ilaahay subxana wa tacaala uu ka qaado. Habeenkii jumcaha markuu gobolku dhacay, dad xoolo badan haystay, soo habeenkaa laftiisa faramadhnaan kama istaagin. Taasi maxay tusinaysaa? Bani aadamku inaanay waxba lahayn iyo awooddoodu see u xadidan tahay bay tusinaysaa, iyo qeybka inaanay ogeyn. Haddii waxa maqan ay og yihiin, dadkii xoolaha lahaa meesha way kasii guri lahayn dabkaas inuu soo socdo hadday og yihiin, lakiin waxba ma ogin. Ogaalkan laftiisu in dhow baynu aragnaa, indheer garad ma nihin. Markaa suu cibaado u mutaysanaya mid sifadiisu ay saasi tahay. Tasaruf iyo maamul intee leeg baad caalamkan ku leedahay adigu? Roob ma keeni kartaa oo abaarta ma qaadi kartaa? Waa maya. Haddaad xanuunsato ma isshaafiyi kartaa adigu? Maya. Caruur maysa siin kartaa adigu? Waa maya. Noloshaada intaad doonto ma ka dhigi karta? Ma odhan karta anigu niyo waxaan doonayaa inaan 200 oo sanadood jiro, saasaa nolosheeda ka dhigtaanu, inaan rikoorhkaa jebiyaan doonaya, rikoorhka cumriga ee casriga? Maafi. Noloshaadu cid kale gacanta ugu jirta, Ilahay bay gacanta ugu jirta. Haddii malag uu yahay makhluuqu, hadduu nebi yahay, hadduu rasuul yahay, hadduu weli yahay, hadduu jin yahay, hadduu insi yahay, Ilahay baa subxana wa tacaala maamula. Yudabiru lamra min asamaa ila alard. Waxaynu dhex soconaa un maamulka Ilaahay xagga sare uu kasoo xukumayo dhex soconaa. Walihaada makhluuqaadku in kasta oo darajo sare iyo mansilo weyn Ilahay agtiisa ay ku yeeshaan, gaadhsiin mayso inay cibaado xaq u yeeshaan. Cibaadada khaaliqa ayuunbaa xaq u leh. Lihaada u fiirso Ilaahay siduu isugu xidhay abuuristiisa iyo istixqaaqu lilcibaada, mutaysiga cibaadadu mutaystay. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Inuu abuuray buu sheegay, inuu cibaado xaq ugu leeyahna uu sheegay. Cid aan waxba abuurinin cibaado xaq uma laha weyaan. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iya.
Had iyo jeer waxaa laysku xidhaa ama la wada sheegaa Ilaahay inuu rabbi ku yahay, bimacnaa Ilaahay inuu ku jirsiiyey, inuu ku leeyahay, inuu ku maamulo, iyo cibaado inuu xaq kugu leeyahay. Labadaasaa laysku xidhaa. Taasina maxay muujinaysaa? Ilaahay wuxuu cibaadada xaq ugu yeeshay bikownihi rabban, inuu rabbi yahay ayuu cibaado ku mutaystay. Cid aan rabbi ahaynina derajo kastoo ay gaadho cibaado xaquma laha. Ilahay baynu subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu inaga dhigo cibaada lilah, muxaqiqiina lilcibaada, cibaada lilahi saalixiin. Ilahay ha inaga dhigo. Ilaahayna subxaana wa tacaala cibaadadiisa haynagu karaamayo, haynagu sharfo. Adduunyada inta aynu joogno jazaageeda iyo abaalmarinteeda wanaagsanna adduun iyo aakhiraba Ilahay haynagu siiyo. Ilahay baynu ka baryayna masaa'ibta iyo dhibaatooyinka inuu inaga duwo, abaaraha inuu inaga dulqaado, isaga awood u leh raxmadiisa iyo roobkiisa inuu inoo keeno. Ilahay baynu weydiisanaynaa barakooyinka samada iyo kuwa dhulkaba inuu inoo furo. Rabbi baynu subxaana wa tacaala dadka muslimiinta ah dhibaatooyinka ku dhacay inuu ka dulqaado, wax ka wanaagsan wixii gaadhay inuu ugu bedelana Ilahay baynu ka baryayna. Wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira.